Garaad, soo dhawow. Horta Garaad, afkaartu sideedaba way kala duduwan tahayo, aduguna afkaar baad dee aaminsan tahay, dadka kale ee iyo asxaabtaada iyo dee wuxuu kula aragtay, dadka kalena afkaar bay aaminsan yihiinoo aragti bay wataan. Horta aragtida iyaynu marka hore isku colaysan oo isku dili ee horta aan isku dayno. Adigu markaa qolka nin weyn oo soo furay, war ma joogtaa nin weyn?
Waa ku maqlayaa, ku soco.
Haa Garaad, qolka markaad soo furto isku day qof walba inaa aragtidiisa dhegeysato, sida anigana wax iga gadoon wax kaaga faa'iido, adnaad wax iga faa'iido. Aragtidana yaynu isku nicno, isku qurturuufino ama dee waxyaabo kale iska wada dhex arkin. Taas waa mid baan qodobkaasaan leeyahay. Qodobka kale, nabadda. Inuu nabaddu horta gaal iyo islaamba waa u dan. Qofka Soomaaliga ahina meel kasta ha jooge, nabaduu qiimo inuu noolaado buu xaq u leeyahay, noloshuu xaq u leeyahay, inuu nabad helo xaq u leeyahay, xoolihiisa inuu nabad ku waraabsado xaq u leeyahay. Wuxuu xaq u leeyahay nabadda in meel kasta ay nabadi ka dhacdo. Taa macnaheedu maaha in Soomaalidu isdhiibto. Soomaalidu xuduudo xitaa qowmiyado kale oo dee aan Soomaaliba ahayn ay la leedahay baa jira. Dadkaasi inay nabad dadka qowmiyadaha kale ay ka raadiyaan, kula noolaadaan, ayagoo dhinaca kalena dhulkooda ilaashanayo oo aan isdhiibaynin, hubkoodana xaraynayni. Dee mar kasta in colaadi imaan karto oo xuduudaha ay ilaalin karaan oo Soomaalina u ilaalin karaan, ayaguna ilaalin karaan. Taas waa taa. Nabaddu markaa saasay meel kasta muhiim uga tahay. Cid kastana nabaddu gaal iyo islaam muhiim bay u tahay. Xataa wadamada aanu dariska nahay inaynu nabad kula noolaano danbaa Soomaaliya ugu jirta. Laakiin mid uun yaynu inagu ka shaqayn. Hadda anugu nin reer waqooyi barya baan ahay, nin Dhulbahantaa baan ahay, furimahan colaadu ka taagan tahay dadka yaqaano oo garanayo oo ka yimi baan ahay. Anugu ma ogi colaad ay waqooyi barina ku maqan tahay, reer Dhulbahante la dhahaana si gooniya ugu maqan yihiin, walaanan ogeyn una wadin, mana arag meel laga abaabulayo colaadda. Ninka jirta ile colaadaas ama halkaasaa dagaal ka socda ama furintaasaa furan ama halkaasaa abaabul dagaal ka socda, isagaa golaha ka sheegaya. Way jirtay muddo macnihi sanad ka hora oo dagaalo waaweyn ay dhacayeen oo macnihi maalin kasta birta layskaga aslayey oo 30 30 soo dhimanayey oo 40 40 soo dhimanayey oo ay xabadhaawac ay lahayd. Laakiin maanta naba ma ogitaa. Maanta waxaan ogahay in qolo walba halkeeda nabad u fadhido, halkaana aan xoolo aan reer miyine isku duulin, reer magaalo kuwo tigni ka saarana isku duulin, cid duulaan isku ahina jirin, qolo walbaa meesheedii ay nabad ku joogto. Horta inagu yaynu taa casha cashaynoo scenario ah in maxay haytee dagaal inuu jiro yaynu abuurin, inagu yaynu qolkan ku abuurin oo yaynu ka abuurin. Qodobkaana qodobkaasaan kale ta waxaa timi inankaasaa wuxuu ku soo celiyey ereyga qalas baa lala baxay. Inaa qalas annagaa inamadayada ula baxnay, waana qalasyo. Hubkan deegaankoodana way joogayaan, dhulkoodana way ilaashanayaan, hubkiina sidii baanu ugu gadanaa, furumihiina sidii bay u fadhiyayaan, ciidanka intii waa kasii badinanaa, maxaa tay dhaqaalaha intii waa uga sii badinanaa. 10 baa ila dhashayoo aniga keliya qurbo ka jooga, gaandhari bay leeyihiin oo mid qori riday leeyihiin oo mid bikaamaystaa bay leeyihiin.
Waxaan ka hadlayna kusoo noqo.
Ee dhegeyso inaad
Naga eeg halka inaynu fan iyo banka Waxaan ka hadlaynaa waxa weeye Annagu dadkan ka hadlaynaa waa dadkan social media jooga ee habeen iyo maalin Habeen iyo maalin colaadda ka shaqaynaya dadka dariska ah ee walaalaha ah ee Nabaday taa weytaanu ka sheekeynaa.
dee inaad maya dee. Dee maya, ii kaadi horta. Maya, dadka social media waa usoo noqonaya. Maya, inaad ii kaadi waa usoo noqonaya. Ha, inaad waa usoo noqonaya kaadi. Marka inaad 10 baa ila dhasho, anaa qurbo ka jooga. Mana rabo wiilashaasi hadda inay khasaare ku dhintaan, laakiin inay deegaankooda joogaan oo isdifaacaan waa inay cidna xaqdarro ula doonaan. Raalli baan ka ahay iyo nus. Ciidankana intii waa kasii badinanaa ilmaarayaalo. Ninkii ka naxaya oo le ciidan yaan laba soo hadal qaadin.
Dee yaa kugu soo socda?
Ha.
Yaa kugu soo socota?
Adeer, mustaqbalka Soomaali meelay aadayso, meeshan waa Afrika, meel loo socdo yaa garanaya.
Eeg, yaa kugu soo War Horta Amiirow, inaad gacanteedan kaa ilaalinay meena ku tuuraad rabtaa?
Dee maxaad ii tuuri? Anu dood saxaan sheegaya, ma cid baan ku xadgudbay?
Dee Doodaadan anigu miyaan u baahanay haddaad ka hadlayso? Anigu taasaan ka hadlaya inaad wadankaaga joogtid, ciyaalkaaga hubaysatid, gurigaaga ilaashatid, waxaaga anigu taa kama soo horjeeday, kaalana hadli maayo. Dee waxaan ka hadlayaa war dadkan deriska ah ee islaayay ee walaalaha ah Dhulbahant. Inagu markaynu nahay waqooyi bari, inaynu waqooyi bari iyo Somaliland la wada hadlo oo la nabdo baa la samayn karaa.
Haddii taa la waayo, waxaa la samayn karaa Isaaqa aynu daris ka nahay ee Habar Jecle iyo Habar iyo Garxajiska bari ee deegaanka dheer ee ilaa Ceerigaabo ilaa iyo Shangad aan daris ka nahay in qabiil ahaan loola hadlo, garaadadeenu la hadlaan.
Inaad processkaas Processkaas.
Odayaasheena wada hadla. Inaad horta yar ii kaali, horta inaad ii kaali.
Dee hadalkiiba
Qofkii ka hadlay in la yaado ma hadu waxa ka hadlaysaa waad faanaysaa.
Waa soo noqonayaabee
Aniga hadal hay hoos marinay halkan. Waxa gurigaaga ku difaacayso, ishubayntaada, gawaaridaada, raggaaga cid kuguma haysato. Taanu ka hadli mayno.
Dee anna taa ka had aniga qudhayda.
doonto Taanu ka hadlaynaa waxa weeye waxaan hadda yaalla ee halkan taalla inaad abaarba waddanka ka jirta xun oo lagu dhinto, lagu baktiyo.
Maya, waan ogahay. War waxa jiraba waan ogahay, waan ka baxayaa inaad daqadaasi
Dadkaa abaaraysan labada dhinacba waa dadkii maanta jaran bay taagan yihiin labada dhinac.
Maya, inaad daqadaas
Dadkaa abaaraysan anagu colaad lama rabno.
Maya, May, daqiiqadaas inaad anaguba lama rabno, duulaan ma nihin, cid kuma duulanin.
Ilaahay baa nagu cadaabaya.
Qodobka hore aan uga hadla arrinka nabaddaa timi iyo maa la wada hadlo. Nabaddu waa lagu khasban yahay. Ma maanta, ma wiigga soo socdaa, ma bisha soo socotaa, ma sanadka damba, waa sandulle in maxaa ahaydee nabad deegaamada ay ka dhaxdo waa khasab bay ku tahay Isaaq iyo Dhulbahante labadaba. Way ku khasban yihiin. They don't have another choice, male choice kale, waana ku khasban yihiin. Ha dheeraato, ha fogaato, waqti ha qaadato, laakiin everyone wuu ogyahay maalin maalmaha ka mid a inay nabad dhacayso, la heshiinayo, maxaabiista labada dhanba laysdhaafsanayo, in macnihii lasoo horfadhiisanayo ama ha laysu soo horfadhiisto. Haddana way socotaa processba, processyadu way socdaanba. Marka waqti bay qaadanaysaa, degdeg ma jiro. Maanta colaad meel kama ogin, dagaal la abaabulayo meel kama ogin, dad cid ka shaqaynayso hadda ku howlana ma ogin. Qolalka Isaaqa waan dhegeystaayo, doodo waxaa ka socda macne ku saabsan geopolitic iyo juqraafiga. Kuwa Dhulbahanta waan dhegeystaayo, doodo Muqdisho iyo Xamar iyo doorashooyinkeeda ka saabsan baa ka socda. Meel colaad lagaga hadlayo bilahanba ma arag, meesha ugu fiicnayd bay maraysaa. Intaasna ha kusii socoto dhibaata.
Waayo, halkaas soo dhig. Waayo, baash soo dhig haddaba, waayo dad kale aan siin.
War halka aan ka qaado, nin weyno.
Qaado, qaado, Cornelo, qaado.
Waa madasha.
Anigu yaabna.
Madasha waa salaamaya. Doodan waa soo noqnoqotay. Annagu horta qolkaan, nin weyno, aniga adiga qolkaan aan isku baran.
Absolute, waana inaga dhexeeya dee. Anna adhun baan ka adna adhun baan ka tahay. Maxaa waa uun soo furaay. Qofku waa inaga dhexeeya weliba labadeena si gaara.
Halkaan rag badan baa noogu yimaada, beesha dhexa ah, Hartiya, Daarooda, Soomaaliya oo dhan. Haddeer labada nin oo halkaa igu dhow qolka dadka saaran waa Siciidyaha Qoomanaha iyo Libaaxa Laas Qoray. Aniga iyaga haddaan doonno isku afkaar ma nihin, haddana isku colaadsan mayna. Dee waxooday taageersan yihiin buubinayaan, anna waxaygaan taageersana. Marka ma danta Waqooyi Bari mise danta Dhulbaante? Danta Dhulbaante colaadda iyo siirigaasaa dantooda ku jirtaa. Sababtay tahay, dad badan oo aan arkay doodahooda qaabkay u dhigayaan waxay aaminsan yihiin hadday nabadba u fadhiistaan inay kala tegayaan. Danta Waqooyi Bari waxay ku jirtaa inaanu dadka la doodno, golaha la fadhiisanno, siyaasadda buubinno, la hadallo, laxan aynaan gelin bahalka. Qof walbana qaabka uu noogu yimaado aanu u abbaaro. Qofka yidhaahdo waa dagaalamayaana, dee Su 23 baa ka soo horeeya. Qofka yidhaahdo waynu wada hadlaynaa oo ehel baynu nahayna, dee ehel baan la nahay. Waa intaas.
Aad iyo aad.
Wuxuu yahay, wuxuu aaminsan yahay isaga u taallaa. Anna anigu waxaan aaminsanahay haddeer Waqooyi Bari maamul inuu yahay, halkaa degan yahay. Warsangeli ma u dhan yahay iyo ma wada yimid waa dood kale. Nin Warsangeli yaan ahay, nin reer Waqooyi yaan ahay, Puntland baan ahaan jiray, toddoba goor baan usoo dhaawacmay. Somaliland deris baanu nahay oo dad ehel baanu nahay, ma diidani, waa dad Soomaaliyeed, ma garatay? Puntland cadaawad aan u qaba ma ahan. Waxaan uga tegey dantaydaan ka dhex arki waay.
Aad iyo
Way ii qumin weyday. Anigu waxaan Warsangeliga Ceerigaabo ka soo jeedaanahay. Degme Ceerigaabo Puntland dastuurkeedaba kuma jirto.
Aad iyo waa runtaa.
Maxaan kula sii joogaa marka? Dastuurka Puntland degme Ceerigaabo waaba ka baxsan tahayba. Aniguna Ceerigaabaa degana. Magaalooyinkayga, tuulooyinkayga oo dhan dhegeysade, magaalooyinkayga iyo degmooyinkayga oo dhanna Ceerigaabay hoos yimaadaan. Siciid yaa Qoomana degma bari weeye, waa nin Warsangeliya. Sideed xildhibaan buu ku leeyahay deegaanka Boosaaso, degmada Boosaaso. Ma garatay? Libaaxa Laas Qoray waa degma Laas Qoray, waa nin Warsangeliya oo adeerkaya wey. Dantiisa wuxuu ka dhex arkuu buubinaya. Ma garatay? Waxaan ka dhex arkaa anigu Waqooyi Bari xildhibaano igu filan, waxaan ka dhex arkaa wasiirro igu filan, waxaan ka dhex arkaa madaxweyne ku-xigeen beri aan madaxweynaha qaadan karo, waxaan ka dhex arkaa duruuf badan oo deegaan oo aanu wadaagno.
Waxaan markas rabaa inaan si nabada uga shaqeeyo Habar Yoonis iyo Habar Jecel, inaan aaminsiiyo, qaadsiiyo waqooyi bari inay noqdaan. Ma ahan marka nin weyn marka uu ka doodo halkaan uu yidhaho war suukaaya keena kale aanu doodno, in aan anigu mikrofoonka intaa usoo qaataan idhahdo waa horgal. Ninkii halkuu soo taagan wuxuu ku leeyahay anigu waqooyi bari baan ahay. Maryam buu la hadlayaa, Baaleef buu la hadlayaa, raggii saaxiibadii generaalkii bay halka ka doodayaan. Waxay ku doodayaan waniyo waxaaga Allah kuu barakeeyo, wax iyaga Allah noo barakeeyo, waagii ay noqoto bal aynu wada hadallo.
Aad iyo aad.
Dadkuna aan noo kala intaa maxaa ku jiro dhibaato ah? Wiilka Dhulbahante oo isagu dhulbahantinimadiisa saaran halkaas soo fuulaya, maamulkiisu difaaci karaa, qadiyadda Xasan Sheikh buu difaaci karaa, dantiisu ka dhacarkay. Waqooyi bari danteeda ka dhacartay Xasan Sheikh iyo dowladda federaalka way difaaci kartaa. Deni iyo Olol dantooda waxay ka dhacarkeen Ciro, ha difaacdaan. Laakiinse wixii yaan laga dhigin serious iyo in la kala dhimanayo iyo in la isdilayo, yaanan la isku xaman oo la odhan horgal baa tahay iyo horgal weeye iyo halku ka yimi. Marka waxaan kusoo gabagabeynayaa, war Dhulbahantow, Warsangeliya Dhulbahante, 30kii sano Soomaaliya burbursanayd, Hargeysana waanu wada joognay, Garowgana waa wada joognay, Muqdishona haddeer waa wada joognaa. Laakiinse waxaadna dheer tihiin qori baad la ordaysaan. Qoriga joojiyo, bahasha nidaamiya. 30kii sano aanu Hargeysadii la joognay maalin isaqbalan maanu geen. Idinkaa keenay ilaa yoocada, idinkaa haddana saaray bahashii. Marka nidaam baa la idinka rabaa inaad nidaamisaan oo isu turtaan oo qofkii markiiba aydan shaabadayn oo qaybtiin siyaasad ka doodo, qaybta difaacana xabadi ha bilaabatay dhufayskeeda ay ku jirto. Waa idin salaamaya. Wixii hadaloo iga kiin raacana dee xaal qaatato.
Aad baad u mahadsantahay.
Kor waa mahadsantahay, inaad aad mahadsantihiin.
Aad baad u mahadsantahay.
Inaan anigu aad baan ku salaamay.
Shaashadda garaaca, shaashadda dadka hoose.
Shaashadaba garaaca. Horta inaad arween.
Shaashadda 50,000 inoo gaarsiiya, asxaabay.
Halka igu soo noqdee. Horta waxna de waa dad gaar oo aad idinku aad fakaar isku qabateen oo murayda dhex maray, taas de waa gaar. Waxna waa nabadii iyo wixii dhulka ka jira. Dadka dee idin dhex hadalku idin dhex maray iyadu dee idinkaa gaar oo anigu idin
Maya, maya, annaga cid hadalna dhex maray ma jiraan. Annagu cid aan wada hadalna ma jirtee.
Laakiin walaal tanaad leedahay ha nabadda hala tana walaal leedahay Nabadda ha la qaato oo nabad baa loo baahan yahay.
Waxaan ka hadlaynaa dadka macnihii afka ka soo horjeeda.
Nin weynow ilaa gar Ilaahay bay leedahay. Waad ogeydo dumarkan iyo carruurtan iyo aad leedahay, waad ogeydo reerka aan deriska nahay iyagaa shalay doortay dhulkeena inagula diriiraan oo inagula diriiray oo carruurtan iyo dumarka xitaa ma ay dhaafeen. Waad ogeyd in laga soo saarana inta ay nafooda koos garaysana waad ogeyd. Markii waxaan socdeen bilowgiina waad ogeyd oo nabad baynu nagu markasta ahayn. Walaalayo, gurigiina tago oo nabad baynu u baahannahaye. Dadku dile wax badan baa dadka dhexeeya, yaana kala dilin oo colaad sanada qaatay yaana dhalane jas. Walaalo, guryihiina taga intaan cidiba dhiman. Ma garat? Waad ogeyd walaalow, iyagaa choice-ka qaatay inay dhulkeena nagula diriiraan.
Inaadeer, waxaa hore lasoo dhaafay hadda ka sheekeyn mayno.
Waa soo socdaa, waa soo socdaa Walaal.
Inaad jab eeg inaadeer maya jibbaalow annaga dee macnihii qof hadda dhashay ma nihin.
Walaal, wixii wax isku xidhan, waa soo socdaa. Ikaadi.
Fiiri, wixii soo dhacay taariikh lasoo dhaafay nooga sheekeyni.
Maya, waa soo socdaa. Ikaadi. Isii waayo Ii sii daa.
Annaga inaadeer ikaadi dee maahe taariikh lasoo dhaafay annaga nooga sheekeyni.
Waayo, tanaan ku imaanayso.
Annagu dee dad hadda dhashay ma nihin.
Tan haddaan ku imaanaya.
Hadda fiiri, hadda saacadan hadda taagan waxa loo baahan yahay baa la rabaa inaad ka hadasho.
Haddaan ku imaanaysa. Okay,
Haddaad u aragtay in la nabdi karo iyo haddaad ka soo horjeedo halkaa ku beeg.
Okay, saacaddan horta markasta nabad waa loo baahan yahay, laakiin nabaddu colaaddu waxbay ku bilaabata, waxbaana bays u ah colaadda, soo maaha? Colaadda waxaa bays u ah sheegashada walaaladeen dariska nala dhulkeena sheeganaya baa colaaddii bays u ah, ma garata? Inta bayskaasi taagan yahayna colaaddii dee way iska bayskeedii baa nool, salkay ka nooshahay, ma fahanti? Cidina dooran mayso dad derisahoo rilmiya ha islaayeen. Waad ogeyd maalintii dagaalkii degaankooda ay tageen isimadeenna intay hadleen yaadeen shacabkan deriskan lalahay ayaa nabad baanu idinka rabnaa. Saydhka kalena intaanan nabad ahayna dhicanba meesha leeda Qurlugi dagaala intaanan dhicinba dhinacii kale waxay aadeen inoma ay soo jawaabin. Markii dambena suldaanka hadlay waxay aamus baanu kula qaadana. Marna intaan xaggan intaa laga duulay lama odhan nimanka aan degaanada gudaha u gallo oo dhibaatayno weli ilaa hadda ilaa berigaa. Marka reermihii isbacbacsada cidina ma rabto, cidina dooni mayso, nabadna waa laga rabaa. Laakiin colaadda bayskeedii baa wuxuu yahay Deegaanadan ay sheeganayaan oo leenahay adagoo deegaanada noo daaya, maalinta ay taa gartaa nabadu waa iska imaanaysaaba. Laakiin colaadda bayskeedu iyo saldhiggeedu waxa weeyaan waa deegaanadan aydan lahayn aad sheeganaysaan, faraha ka qaada. Deegaanadiina idinku idinka saad u ekaysinaysaa idinkay taala. Bahash waal bayskeedu waa kaa, laakiin bayskeedii oo nool oo still dee doodaasi taagan tahay, way iska adag tahay in nabad iyo isdhexgal iyo inay dhacdo iyo walaalnimo soo noqdo, way adag tahay. Marka intaasaan kusoo gabagabeeyey.
Jidbaalow, Garaad waa ku salaamay. Fiiri, aniga iyo nin weyn iyo Baaleef iyo Maxamed iyo generaalka iyo adiga iyo markaan halka isugu nimaano.
Ka baxa, ka baxa haddaba, ka baxa.
Ukaadi.
Annaga runta
Ukaadi, waa ku siinayaa, ukaadi. Markaanu halka isugu nimaano Hal mar inaad ero, ukaadi, kelmadaasaa ninka oran yahay isku soo dhex tuurine.
Ha ku noqnoqonina dee.
Marka aanu halka isugu nimaano, colaadda salintana ma guddoomino, nabadda salintana ma guddoomino. War inagu dad ehela baynu nahay, ma iska sheekaysanaa? Nabadii hadday heshiinayaanna intays hor fadhidaa heshiinaysa. Siyaasadaha waynu kala taageeri karnaa. Waa un yeenaan bahashii annagu mar walba meesha wacda ka xirin. Hadalka fiicani waa sadaqa layi. Waa ku salaamaya.
Waradhe, dhegaysta, dhegaysta. Horta bini aadamku haddaanay fair ahayn oo qofku waxa uu ku hadlayo si xaqa uu eegin, waxba ma xallili karo. Waryaadhaheen, nimankiina maanta dadka deegaanka iyo Somaliland u qaybinaya dhibaatada waddanka ka dhacday oo aaminsan in Somaliland ku gardarantay, sida hadda saaxiibkay nin weyn u hadlayey, waryaa, waa khaldan tihiin. Haddii dadkaasi ay dhibaato rabaan, iyagoo 9 bilood magaaladooda madaafiic la dhacayo, cusbitaaladoodii, masaajidadoodii, iskuulladoodii la dumiyey, oo 14,000 oo askari iyo intaasoo huba wata.
Sharmaarka, Sharmaarka, u kaaya. Sharmaarka, aan ku qabto.
War hadalkaaga waa maqlaya.
Maya, dee aan ku qabta inaad Lama maya, dee horta sugde, joogda inaad ku qabto.
Fair matid.
Eeg, aniga topiga iga leexin. Anigu wixii 9-kii bilood iyo 2023 soo dhacay oo dhan kama hadlaya dee. Waad guulaysatay, wax kastoo ay kugu dhacay iyo wax kastoo madax lagugu dhuftay iyo si kastoo lagu galay, waad guulaysatay. Guushii aday ku gaadhay gobonnimadu maanta ina tan maantaan ka hadlaynaa inaad wixii halkaas wayna sheeganayaan iyo madaafiic bayna la dhiceen. Waryaa, madaafiicii lagula dhacay waa la hadhay, madaafiicii lagula dhacayay waa la hadhay, gacantaada maanta ku jiraan, raggii ridayayna gacantaada ku jiraan. Meed magun baa tahay meedan gobonnimo aan samayn karo oo nabad raadin karin. Annaga 2023 ha nooga bilaabina, Sharmaarka, tan hadda aan ka hadlayna nagala hadlaynaade muurkan ka soo bax.
Siciidow.
War suldaan, ma hadla adow muudku ku jiraaye ma
Muudka dee ka saara, anaa aqaan, waa nin wanaagsan Sharmaake, muudka.
Adag.
War qaadanayo, naga daayo, wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay.
Waan idinka dhacaya ay tuurtaane bilis khayr adaa ku sii walaale yar.
Ma inaad noo joogin adeer, waa
Waar wuu dhacay, ku socon, wuu dhacay.
Waaye.
Ha, war horta koreelka waa salaamayaa, Cabdiwaaxid waa salaamayaa, laandheeraha inaad erkay anigu dee rayigiisa waa cuno Warsangeli baanu nahayo, maakhiriin baanu nahay. Horta way isfahanaayo ninkaas de anigu waagii aniga isagu waxaan ahay raggii ninkaas weliba dhowr jeer buu Puntland u dhaawacmay oo nin korneyl BBC da xitaa dhowr jeer laga wareystay waagii ciidankii Cabdullaahi Yusuf. Aniga isagoo kamid anigu Badirele baa ka dagaalamay, isna waagii Muqdisho raggii tegay buu kamid ahaa. Ti Cabdiwaaxid horta waa nin sarkaal oo
Ka soco, ka soco, libaaxa.
Ma garanaysaa? Weliba sharaf iyo karaamo waxa weeye aanu hayo ciisi. Anagu Puntland Warsangeli haddaan dee maakhiriin baanu nahay oo maaragta ma kululin oo dee idinka horta dhulmaanta hilibka iska daayeen maaryaal intaa waa kaftane. Midda labaad, mid waxa weeye dee anagu maakhiriin baanu waxay waa isla fahansanahay oo si qabow baan wax isku bahalkeenahay oo isku waxa weeye wax isku fahansiinaa. Midna waa ku leeyahay, waxa weeye niyow nin weynow inaadeerow, nin weynow, anigu arrinkaas waa kugu dhaliilayaa, sababtoo tahay annaga hadda waxa weeye waxaa tiri Dhulbaantay iyo nimanka hala heshiisiiyo. Marka
Ma odhan, ma odhan, war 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 ma odhane, war ma odhane. Waxaan ka hadlayaa dadka deriska aynu naso aniga ilaa Ceerigaaban deriskana Ceerigaabo meel wax ka deganeen.
War waa ogahay inaad waa ogahay.
War aniga harti waa iyo hartiniyow Warsangeli iyo Dhulbaanta waa isku duruuf.
War waa ogahay inaad ha inaad hadda waa ogahay.
Waa isku duruuf.
War annagu haddeer de wadadii hadda halkaas waxa weeye.
Wareedhe, wareedhe, maxaa muudka maxaa lay tuuray niyow? Maxaa ii tuurtay, nin weyn?
Inaad cid kuma tuurin, muur baa intaan ku gelinay baad kusoo
Abdi Siciidow, aniga iyo nin weyn keliya abti gacantaba ku hayna maamul.
Oo maxaad oo ii kaadi Oo ii kaadi oo inaadan maxaad muudka ii gelisay?
Dee waan wada hadlayna.
Ma inuu kula hadluu rabay, inuu kula hadluu rabay.
Hadalkii maqli inaan kula hadlaan wada hadalkii waad maqli.
Nin weynow Nin weynow, mid iska daa.
Hadda yaa geliyay.
Waa inaad garaad ku siinanaa dhamaysto.
Hadda yaa geliyey? Hadda adaa isgeliyey.
Odagu may khadka
Muud anigii adiga u baahanay, yaa geliyey muud?
Ma gelin, walla iga teenaya.
Baaleef Weheliye.
Odagu may
Muudka abti adu kaaga dhacayaa, Siciid, muudka ka bax.
Haa, war horta nin weyn, horta waxaad ka hadlaysa inaad waa sax, waa xadiis weeye, garaad.
Darmaarka muurka adaa isgelinaya, ka bax, annagu kumaanu gelin.
Haa, horta garaad, waxaad ka hadlaysa horta
Wareedha, horta muud baa lay saaraya, muudka iga daaya.
Kuma wallay ka tahay annaga maaha.
Abti walaa cidna kuu saari kara waa labada yada iyo ninka.
Wallaahi wallaahi qof baa i saaraya, qofka i saaraya muudka wuu iga daa muudka.
Wallaahi Wallay ka tahay bille.
Anigu nin qaba iyo nin xanaf nin wax yar ii kaadi, nin xanaf ku hadla ma dambiihi, laakiin adeer waxaan ka hadlay
Sharmaarko. Oo Sharmaarko, Sharmaarko, horta aan yar hadalka isla helno inaad ero feeri.
In adeer gacaliyo waa hadalkii ka dhammaanaynin.
Dee maya, waan ku siinayaa hadalka inaad ilaan barnaamij baan soo furay, ma rabo inaad khaladee.
Dhibaatadu waa taa. Haye bal dheh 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 waxaad dhahayso ka bax.
Aan barnaamijkayga kuu sheego haddaad ku soconaysa inaad ma rabo de wax kale macni ma rabo. Anigu 2023 ma joogo, 2026 baan joognaa. Inaad rikaadi 2026 baan joogaa. Ma rabo calaacal sida Isaaqoo kale inuu calaacalnolo iyo naano saasaa naloo galay, saasaa naloo galay, sagaal ba waxaa ma rabno.
Cayta kala jooji, nin weyn baa tahay, ilaa rag waaweyn oo hadlaynu nahay, calaacal ma yaalla meesha, waynu sheekaysanaynaa.
Wixii dhacay inaad maya adiga inaad adiga de anigu adiga de kuma odhan adaa calaacalaye. Haddaad iiga soo bilowdo shakada 2023gii iyo madfac baa nala dhacay, ma rabo de anigu taa ma rabo inaan dhegeysto. Waxaan rabaa wixii alla
Daba tamaanta
waxaan rabaa wixii dhacay de inaad aan kusoo gabagabeeyo de inaad aan kusoo gabagabeeyo, inaad dhegeyso. Wax alaala wixii dhacay ee khalad ahaayoo dhan waxaan arkaynaa inaan anagu guulaysanay, inagoo waqooyi barya hartiya. Maanta hadday madfac ahaa iyo hadday rag ahaydba aad guulaysatay, waddankaagii aad haysatid, dhulkaagii aad haysatid, guushii Ilaahay ku makanagsiiyey oo gacantaada soo geliyey. Okay, Ceerigaabaa inaga maqan. Ceerigaabana taladeedu meel gooniya taalla, waa laga wada tashanaya. Wax tuulo keliya oo Harti leeyahay ama Warsangeli leeyahay ama Dhulbaanta leeyahay, laba waabood oo Dhulbahanta iyo Warsangeli leeyahay oo meel ku yaalla oo aan Isaaq la deganayno maanta Isaaq haystaa ma jiro dhulka. Okay, maanta marka bal anigu dhaqankan arki jiray, ma ninka marka xitaa yara marka ma ninka guulaysta ee Ilaahay guusha siiyo baa nabadda raadiya, mise kii laga guulaystay la dilay baa nabadda raadiya?